الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeena shalay mulaaxadadii haddii aanan ka nagada oo waqtiga markii ninsaan maxwaay iyo jiraan aayadahan dembe oo ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaab, aayaadkaas oo nuzuulsha may baahan leeray Cabdullahi ibn Cabaas uu suuriyo ru'asaa yahuudi hagdegti ere lan leeray Kacab ibn Ashraf iyo Malik ibn Sayf iyo Xuyay ibn Akhdab, niman leeray hagdegti ere. Kaanuu yaakuduuna min atbaacihim alhadaaya, dadka atbaacda iyo racsinyi iyo xukumaayna haddii ku qaada jiran. Falamaa bacatha Allahu Muxamadan calayhi salaam khaafuu inqitaaca tilka almanaafic. Marka Ilahay hadiri Nabi Llahi Muxamed may ku obseen in manfacadaas ku gota. Fakatamuu amra Muxamadin sala Allahu alay wasalam wa amra shariicati, may qariyeena Nabi Llahi Muxamed arrintiis iyo shareecadiis dhan iyo qariyeen. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala in aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa, aayaddaasi hadegtay in aladiina yaktumuuna ma anzala Allahu min alkitaab wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan iyo hadegtay. Waxyaaba kale una sheegna fadaan may kumid haytay Ilaahay subxana wataala badan may ka nagnagay yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban er. Haddana aayaddaas kale hawaday ma eray yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum, labada tookba. Marka dayibaadkaas mayba laka jeede shay xalaal ah waana manfacad leh. Marka horena shay manfac inuus ahaada cayniyan wa kasban, inuus xalaal ahaada, cayn ahaan dayib ahaad, kasab ahaanna dayib ahaad. May kale alla ku yiri Sacd bin Waqaas radi Allahu tacaala canhu ya rasuulka sala Allahu alay wasalam may weydiiyey, ma eray rasuulka Ilaahayow, ana may faday in du'aaday mustajaabaha ka faday, Ilahay du'aaday ajiibo faday, mustajaabu dacwa inaan nagado fade. Rasuulka sal slam baray yaa Sacdu atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Ma eray atib matcamaka, yaa Sacdu atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Sacd bin Waqaas radi Allahu taala rasuulku may warsaday in Ilaahay unku tuugo, udcu Llaha an yajcalanii mustajaaba dacwa, Ilahay may unku tuugase inaan la ducays la ajiibo annaga. Rasuulka Ilahay may baray yaa Sacdu atib matcamaka weer, dacaamka xalaalka weel, takun mustajaaba dacwa. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi kadhaarday ina arajula lanke layaqdifu luqma, may dhunjay luqmad alxaraama ah fii jawfi ololeysa ka ride. Ina arajula lanke layaqdifu may ka gemey alluqmata alxaraam, luqmad xaarame ee fii jawfi ka ride, maa yutaqabalu minha 40 yowman, 40 gee walmay ku aqbalaa maadaama xaaranta usaami. Waayumaa cabdin odoon kastoo nabata laxmuhu hilibshii ka dhaladay min asuxti xaaran wa riba riba fanaaru awlaa bih, naara kaabon. Walidaalika Sacd bin Waqaas lan du'ays mustajaabe tahay. Waxyaabaha waadixiga ah baaba karaamaatil awliyaa inaga tusoomay kumid aha Sacd bin Waqaas xilligiisa Kuufa meel aroos waali ku hay iyo Cumar Khadaaba koysi umuuro uusan tafaqud eeda nimankaas dad badan haayana eedan ishtikayn ma erna cadaalad darre iyo wal badan ku owaaday lan dhalinyara surmay ma ereen yaa amiira almu'miniina ina Sacdan laa yuslixu salaat, hita salaadis feel ma tukada, waa cunug yar hataa bay dhalinyara wa. Sacadna saabiqiintii horo ka jara usbuucin kori haysaan rid eedan ku laaday min bari Ilaahayow kuraykan ma eray hooba riyaa istatus unsurmi geeg Ilaahay maykin ku tugeer unugan uriji dheereer, allahuma atil cumra, ilah uriji dheeray, wa adil faqrahu, faqiirnimisna Ilaahu dheeray, wacaridhu lilfitan, Ilaahu fitnada ka sallida. Odagii waa yeelay mucamara nagday weli jeer shilin maalna tuug si waqtigii ku dhamaaday.
Ciyaal suuq waan tuwaalanimika waayelay. Markida markiisu waayelay hidoorji kaminaad hadhii asar ku tubaay maysa jidka oo gibro ka or oreyn ya fadhiyaday liki gabar mi meelaha marton il jibiye waa sagaalun jeer gabar foodleen il jibiyo ma eray ma ilaa giridi boler waayel baataniyo mutoobu sheento boler ma eray sheekhu maftuunu waayel fidnaysanaha asaabadni dacwatu sacadkii habaarkii sacda ay dheehan kaara ay liirin liyaabtankii sida aan kaarana sida leega dhamid aan kaartana ziyaadiya. Marka walidaalika Sacd ibn Waqaas ma mustajaabu dacwa. Marka mawaadicdaasi iyo jireen oo ana tashalay ana ka darfadaay. يقول تبارك وتعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. إلهي مباري ليس البر، ليس ما هانا، ليس ذا البر. Marka lama gira ay jirta laysa albiru tiitana maridi waa bankaba taalida albirudaas may kegnadaase ismu laysa ba kegnadaas an tuwallu jumladiina khabar jaba kegnadaas way kusii dambeeyey. Markun haddii markun laysa sa'te laysa albira laysa dhulbiri eraas markun dhulbiri kan biriga saaxibe samafalkan saaxibe ma eh an tuwalluu inaysan jeedan wujuuhakum wajiyaalkin qibala almashriqi waalmagribi iriguun iyo iridhiin in isan wejiganka toosiyadan ma eh. Walaakin hase ahaatee walaakina albira dalbiri kan baarnimadan saaxibe may buha biru man taqdiirta ay la socdaya biru man qof samafalshay waaye aamana rumaayay bilaahi ilaahay rumaayay walyowmi alaakhiri maalinta qiyaama rumaayay. Laysa albira atalay ku baanaysa faylan fiiri aayadda dheerta qiibtan waan ka hor qaadaan. Laysa albiru oo beerna faylan laysa albiru sanbaarafalka ma ah. Kalimatu bir macnaheeda ma buaha waa ismun jaamicun likulli ma yuxibu Allah wayardaahu min alaqwaal wafcaal. Marka samafalka baarafalka ma ah an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib. Sa'irni qiraa'adeeni Caasim hata kitaabkan ka qoran biriwaayati Xafs hadduun tixraacnona laysa albira laysa dulbiri baarafalka kan saaxibe ma eh an tuwalluu tawliyatakum an iyo ficilku dambey masdara lagu sheegay nafsadee an tuwalluu ay tawliyatakum jeedintin isan jeediyaasaan wujuhakum wajiyaalkin isan jeediyaasaan qibala almashriqi ay naxwa almashriqi bariga walmagribi galbeedka ama iridhin. Walaakina hase ahaatee walaakina albira dalbiri kan baarafalkan saaxibe maybua biru man qof baarafalshii waay qof baarafalshii waay mankaasoo aamana rumaay bilaahi ilaahay rumaay walyowmi alaakhiri maalinta qiyaama rumaay waalmalaa'ikati malaa'igti rumaay waalkitaabi ay waalkutubi kitaabadii rumaay wanabiyiina nabiyaalka rumaay. Arkaan iimaanka markuu shangas ka haysat gidirne kooma qumaras biru man aamana billaahi walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiina hallay kooma waatal maala maalkana siiyey calaa xubbihi maca xubbihi jeelantiisa laqaba dawil qurbaa qaraabada sii walyataama ogoonta sii walmasaakiina masaakiinta sii wabna sabiili lanka musaafurkahay sii wasaa'iliina haane dowr sidaayagna sii wa fi riqaabi wa aata almaala maalka dhiibay calaa xubbihi maca xubbihi fi riqaabi fii faki riqaabi qoortay sidii liin fushii fadiina maal ambi wa aqaamo salaata salaadina ogey wa aata zakaata zakadana bi wa aata zakaata zakadana biyi waalmuufuuna walaakina albira biru man dad samfalshe waaye Almuufuuna oofiyaano bicahdihim, ballantay oofiyaayeen, idaa caahaduu, markiyo ballaman. Wasaabiriin hani ka sabrayan fi lba'saa'i, abaarta ka sabrayan, wadaraa'i, cudurka iyo jirooyinka ka sabrayan, waxiina alba's, colkina ka sabrayan. Ulaa'ika duulkaas almawsuufuuna bitilka sifaat, sifaatkaas lahaga tilmaami, aladiina sadaquu fii iimaanihim, han iimaanjo ka run sheegan haanasu. Wa ulaa'ika duulkaas hum yo almuttaquuna, han Ilaahay ku obsadan yow. Laysa albira dalbiri, samafalka kaan saaxiibeen ma ahan, an tuwalluu inaysan jeedaan wujuhakum wajiyaalkin qibala almashriqi waalmagribi. Ahi aydan sanusulshamay buu aha, yani markii taxwiil qibla weli cilaaqasa in la taraaya, markii onatay qiblada la wareejiyey iyo oo iyo yahuudina saarta arrintaasi walbadan ku ereen. Markaasa lan sheegay meel eray wanaaga in inta lan tukado, in inta lan tukado ma ah salaada iyo soonka iyo ficlu khayraadka may asaasan aha in caqiida saxiix lahayd. Marka saas marka saasa waadixi karta. Markun dadka Ilaahay camaljo aqbalow, culamadu ma eraayana camalka in adoonka laku aqbala sidwalaada sharto ma. Awalan aliimaan, iimaan le in la helo. Ilahay gaalada walan ku aqbalo, fajacalnaahu habaa manhuuran, lan gaale Ilahay walan ku aqbala. Labo, bacda aliimaan in lanka camalshii khaalisan liwajhi alkariim hada, hebelkeen argo iyo hebelaykeen argdo in hayn riyaa iyo sumca inka jar, Ilaahay dartis ku at ikhlaasa la shardu. Fadcuuhu mukhlisiina lahu diin ee Qur-aanka limadaas. Marka saas, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axad. Tan saddexaad waa mutaabaca, waa nabalanka dayda in asal ahaadan bidcan ahayn ila fal. Marka taasa Qur-aanka tilmaamayo, laysa albira dalbiri, kan baara falkan saaxibe ma an tuwalluu inaysan jeedan wujuhakum wajiyaalkin qibala almashriq walmagribi, ay naxwa almashriq irigun heje in wajinka toosidaan, walmagribi naxwa almagribi iridhin heje inaysan wajinka toosidaan. Samafalka kaas ma eh, walaakina albira, walaakin hase ahaatee albira dalbiri, kan baara falkan saaxibe biru man, qof samafalshii waaye, qof samafalshii waaye, wanaag falshii waaye, mankaasoo lankaasoo aamana rumaaye billahi Ilaahay rumaay, walyawm alaakhir, maalinta qiyaam rumaay, walmalaa'ikati malaa'igdi rumaay, iyo wamaa fii macnaahu, wali malaa'igta hoos galan, jinniga kumida in jinniga la rumaayo waajib fi caqiidati almalaa'ika hoos gale. Walkitaabi, kitaabkana rumaay, walkitaabi jinsulkitaaba ka dhigay, walkutubi yalka jeeda dhammaan kutubta Ilahay laanka rumaayo, walnabiyiina walrusul walambiyaa yalka jeeda nabiyaalka Ilaahay, nabiyaalkana rumaay. Wa aata almaala, maalkana siiyey, calaa xubbihi maca xubbihi usoo jeeliya lehjeele ka jarta lalaqaba, dawal qurba qaraabada sii, walyataama ogoonta sii, walmasaakiina masaakiinta sii, wabna sabiil lanka musaafirka sii, wasaa'iliina hani dowrsaayeen sii, hani tuugsadaayeen oona tiyo dad walwarsadaayeen sii, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi lugunti furowshana na maalshii ka dhiibi oo wal xuray. Wa aqaama salaata, salaadin ogay, wa aata zakaata, zakadana bi. Walmuufuuna hani oofiyaayeen waaye bicahdi, ballantai oofiyaayeen waaye dadkuna sheegan, idaa caahaduu, markiiyo ballan galaan. Ballanta ogda maslaxad ma kiirin, ballan haddii margala may amaanta ka jirta in ballanta aad fulaysa. Wasaabiriin hani ka sabraan fi lba'saa'i, dhibaatada abaara laga jeeda, wadaraa'i, dhibaato laga jiri laga jeeda, cudur in la qaxma magaalada daacunku dilaaci dilaar, cudur safmareenga dilaaci dilaar, in la qaxma bina oo anta mayba golka jiriday meel kale infariiri atar ma bina, in la hagaloon ma bina saas ma.
Rasuul may haddii beri isan daacuunka dheegdaan an galen, kii isan roogdan oo ka dhiyon un kubaten. Marka saas sabr, in la sabro la faday. Wa xiina alba'si, ay wa xiina alxarbi, xaaladii dagaalkana sabraayeen. Ulaa'ika duulkaas aladiina duulkii way sadaquu ka run sheeganoo fii iimaanihim iimaanjo ka run sheegan waaye, almawsuufuuna bitilka sifaat, sifaatkaas tirada badan laha sheegi ka sifoobeen. Wa ulaa'ika duulkaas hum yo almuttaquuna haan Ilaahay ku obsadaayan ahaanase. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka likuhela, kutiba calaykum, furida calaykum, walsinka fard weel alqisaasu, qisaas, wal nisrahow, yalasinka fard weel, wal nisrahow, fi lqatla, dilki. Alxuru kan xurke yuqtasu walan qisaasay bilxuri kan xurke, walcabdu addoonkana yuqtasu walan qisaasay bilcabdi addoonka, walunthaa tan dhidina yuqtasu walan qisaasay bilunthaa tan dhid. Faman cufiya lahu lanki liin cafiyo min akhiihi walaalshii shay-un liinku cafiyi, faitibaacun bilmacruufi, faitibaacun, facala alcaafiyi raasiya kan dad cafiyi itibaacun raasishi leeyi addiyata diya usu raasido bilmacruufi ka raasido. Wa adaaun wa cala almucfi canhu lanka la cafiyin may laku faday korshihi hatay adaaun gudusho ilayhi ila alcaafi kan cafiyi inuu ngududo injey diyada injey inka dhibna biixsaani. Dalika arrinkaasi kaasi takfiifun fududayn waay min rabbikum rabbigin hejii ku ahaati waraxmatu naxariis waay. Faman ictadaa lanka xadgudba bacda dalika markaas baad lanka xadgudba falahu cadaabun aliimun cadaab lahawsiya an sugnaaday. Walakum isin siin sugnaatay yaa macshara almu'miniina fi lqisaasi isinka sugnaatay xayaatun nolol. Yaa ulil albaabi dadka caqliga la siiyow lacalakum ay xaqiiqeetiina tattaquuna inaysan Ilaahay ku obsataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa. Aayadan may ka idahaan shareecadii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Towreed qisaas lay jirtay, laakiin lan dila wal dilaayo. Shareecadii Nabi Ciise Injiil cafis lay lahayti maaye qisaas ma lahayn. Ama diinu nabiyi Muxamed sal slam wa shariicatih, shareecada Nabi Muxamed saddex khiyaara sheentay: ima alqisaas wa ima addiya oo cafiga qeyb kumid. Cafiga lama inshalbaa, cafiga lama inshalbaa. Cafo oona tay qisaaska dadka ku cafi diya la qaado. Cafu kaamila qisaaska macal diyada la cafiyo. Marka sadidaas diinta ka binaa. Dalika takfiifu min rabbikum. Dilkana sedwal haadaa, dilkana is qisaaso sidee ba qatlul camdi leeda, dilka maag ewa. Laakiin khata'aga ma inis dilaan, diya la isu qaada. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Haddii khata'agay ama shibhul camd, shibhul camd haddii ama shibhul khata' noo lera, shibhul khata' noo lera, shibhul camd noo lera. Langa matalan wala isku geedadaaye sagaaradoo filyar gebi, filyartee lang meelo marayo sunargaan ka dhiidi sidee ka dhimad khata lera. Usa dilmangasin aslanba in lan kan jirshay walka gema man dulqaad maka talagal khata lera diile ligeli. Shibhul camdigana walan ku dhimadaane asal caadatan lan ku dhimadaane lan ku dhimad maalinka unuga sirbeesha labada shabag ka dhawe, labada shabag lan dhimada unugi shabag lama dhimada jir. Maya lanka matalan labadii kun baydhoo may ku dhiiday lankoo lan wala hadeer dhiikar leyo qabin ani wal haday leylama toogari lanki dhihin dhimada lankaasay dii walan ku dhimadaane ku dhimada. Horta wal iska yooma jiray, wal iska qayli jiray, wal iska naba jiray, wal iska firi jiray. Marka walan ku dhimadaane lanka ku dhimada may dharbaanku dhici ciyaarasana dharbaanku aad dhooshay meel munaas isku dhimada walan ku dhimadaan lanki walan ku dhimadaana ku dhimada shibhul camdi la era ama shibhul khata la era yani dii muqallado eh ilaan dhowmada inaad lanka walka dhoosho gisada la tagda laakiin dil gisad maan aalo la isticmaalin aalo wal dilaas maayo. Marka saas marka meelan laku hadlaayo qisaasta waa dilka kasimaaga waay. Ay qisaasta la siin sheego waalid ma khusayd Waalid haddii maalan uniji farcaanshay dila, ma inqisaasa? Marka iyana saasu meel culamada meerena may kale meelaha hoos galay inka jarne walaa jalman lan haddii odoonjay dila ma inqisaasa? Kullaha marka in meel raay la ogaado baa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lukele, kutiba calaykum, furida calaykum, walsinka fard waali, alqisaasu dil yalasinka fard waali, fi lqatla. Kutiba calaykum, walsinka fard waali, alqisaasu waa in israasasho ama isku gudsasho, fi lqatla dilki. Alxuru kan xurke eh yuqtal walan dile ama yuqtasu walan qisaasa bilxuri, yuqtasu da fayle mele iqtisaas walbadan hooseda qisaas. Walcabdu addoonkana yuqtasu bilcabdi yalan qisaase. Walunthaa bilaantana yuqtasu bilunthaa, bilaanta kale walan bilaamayti bilaamay kala dile walan qisaasaye. Markaa markii dilka dhii qisaaska Ilaahay waajibi, haddii lis cafiye karon lama meere una qisaasti kunagan diyahayna siyo. Marka yeeda Qur'aanku hadlahay mere faman cufiya lanki liin cafiyo lahu islaanti liin cafiyo min akhiihi walaalshay lanki USA dile walaalkeeda ilan fil islaam walaalkeyn. Faman cufiya lanki la cafiyo lahu islan cafiyo min akhiihi walaalshay shayun laku cafiye ay qisaasun laku cafiye, faitibaacun dabagalan sugnaadi lanka wal cafiye laka jeediya bilmacruuf. Ay facala alcaafi kan wala cafiye itibaacun an sugnaaday lilqaatili kii wala dilin uusan dabagala bilmacruufi wanaag, yani bian yatlubahu diyatu bilaa cunfin walaa irhaaq, inuu diyada ku raadsada cunfi irhaaq majar. Waadaaun ilayhi bixisaanin wa cala alqaatili eraas lanka wala dilin korshimay haatay adaaun dhiibow ilayhi ila alcaafiyi lanka wal cafiyi usan jeey addiyata diida bixisaanin si wanaag. Dalika arrinkaasi kaase takfiifu min rabbikum. Marka labada qof meel diide lanka diida lagu fado meel diiday nuqsaan ibaksi iyo natay madad yani mumaadala meel raay meermeeri may ogol. Kan diida fadan in dadka qayliyo maalinkaas may bo iska qayl labada may ogol. Labada meel amaray in wanaag kan waa wanaag walka raasida kana wanaag walka dhiib. Dalika kaasi takfiifun waa fududeyn oo min rabbikum rabbin hejii ku had. Faman ictadaa lanka xadguduba bacda dalika markaasu bacd falahu cadaabun aliimun, facadaabun aliimun ah lahu sugnaaday, cadaab aliim an sugnaaday oo lahawsiyo. Maylka jeede lanka shalay alcafiidi dii ku qaadatay iyo geeganta maro artay waraa shalay ma awgeed dilaasa tan daga dareersa dhash lankee dil ma jara bolar fiiri waaye falahu cadaabun aliim. Ilaahay oruys may baa uquuban yarayna kadhimeelay cafwiga marka hore adkaysto la faday marka horeba qisaaskiin binaawayt